Aweys Salim Malindi oo ku nool waddanka Mareykanka iyo lacago afuraad unsoo dhiibi dad waayeel oo ku noolyan gudaha magaalada Kismaayo. Dadkan waayeeliinta ah iyo aad u danyaryan, kuwaas oon awoodi korayn inay iyo soo shaqaysadaan oona dibiran lacagta markaasi ka dhigada lahaayeen afuraadda. Lacagta markii iyo dadkan lasoo deersiyey iyo aad iyo aad unku duceeyeen Aweys Salim Malindi. Lacagta iyana ay lansoo wakiiliday guddoomiye ku-xigeenka guddiga gurmudka degdega ah ee Wagosha Education Foundation, Marwo Xaliima Xasan Maxamed. Waa kuwan dadkii markaasi lacagaha lasoo deersiyey oo duceeyan Aweys Salim Malindi.
Waalaikum salam. Mnombezani biye jero nichaviza kweisi na chikanyerwa ni fula chuwe, maana chaja chipate chikanyerwa fula. Harusi chikamwe edi o mnyaire. Jero naho mwafikirino magambe kechuenge afuri. Afuri chipata. Chamnombezani mbwani mzee Aweso Salimu Malande kunimanya ba Moshi ni mie kawe muyo ugazo mponda semndiri. Nakumanya chino ulavize, Mwezi Mungu nakwinhe nafasi, wewe no uladi wako, Mwezi Mungu nakuinuire kulanga. Zaidi ino inu chinkhire zaidi yake, Mwezi Mungu moyo wako nakujareni yani uchinkhirize zaidi yake no chakuombeza. Chakuombeza, eba shegama machuma, Mwezi Mungu nakwavize milango ya kheri, ebi ogame chinde wantu wano chile ranjera fataha, uchikumbuke kama vino uchikumbuke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi Allah gaarsi afursugi usuna sii. Jisadiis Ilaahay an gudu koro. Rasuulka suubanaay Allah deersiiyo, asxaabiisa Allah deersiiyo. Intii dhow moodi, intii dheer moodi, dembijo Allah dhaafo, waaliga raxma Allah ku waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hasani Yagumu Jose, mahashi ano chinkhirize chikudoaya, na chikamda ni mamazi, chipata ahasani kwako, chika hantu hanyaire hause. Na hojero na kuchinka afuri chikulombeza, Mwezi Mungu nakuvugwire milango ya kheri, chikulombeza Mwezi Mungu nakuvugwire milango ya kheri. Muradi wako Mwezi Mungu nakwinke, akukula msahano mie, kunimanya, hunimanyize Moshi ni mie Haji Chamwina Msekeni, esere kwa Mofi, wau ni Masaa Musa Mwaliko, mama ni Fatuma Mnongerwa Musa, sikula msa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakaatu, igaarkey, axsanta jisakalla bilkhayr. Waa noo dadaasha aan qarya adduun, Allah kuu dadaalo, sidin anta ugu kulunna Ilaahay jinnaha kugu kulmiyo. Waa na dhijisay aan qarya adduun, Allah ku dharjiyo. Dhib adduunya dhib aan qaro Ilaahay ma ku tuso. Igaarkey, waa kuu soo dheelmaday, ani dheeraan ka soo baxay, sid iigu soo dheelma, aan kuugu soo dheelmaday, jinnada kuugu soo dheelmata, adduunya fil nimca aan qaro fil jinno. Igaarkey, saasaan kuugu ogahay. Axsanta jisakalla bilkhayr.
Ugu dambeyntii iyo goobta ay ku waramay wakiilka lunso wakiiladii lacagta afuraadda ee dadka waayeeliinta ina ii gaarsito, Marwo Xaliima Xasan Maxamed, oo sheegtay in markaasi ammaanadii insoo wakiiladii Aweys Salim Malindi oo si nabad ee inku wareejisi dadkii markaasi lanka talagali.
Taala wabarakatu. Aweso Salim Malande, ndugu yangu, mapesa uninkirize milioni 5 silaba. Sikuisarafa, kila mtu kapata mapesa yake, mbokora tudakanana dhomo mkono. Sikula msa mbokona 14 zegurani, sikuisarafa pesa milioni na mbokolo. Mapesa wanana mo mkono, kila mtu naisimsangira na wakudoa, Mwezi Mungu nakulavize milango ya kheri, mobile wangu uoja ukafua na zaidi. Siko shahada kwa sarafa go magharibi na waje ndo kusarafa mtorono na sajisa kwa hivyo. Na wakulombeza Mungu nakuhe kheri na mazaidi yake na Mwezi Mungu akugausize. Milioni 5 utumire Mwezi Mungu akugausize 5,000 inshallah. Beesa se dhiibti, dadkiisan dhiibti sii, kiin sadaqay dhati, kiin du'aayona, faataha insa maron dhati, faatahada kiin marena, kiin du'aayona. Beesa se sarafi milion iyo 50, 150 sarafi. Dadkiisi sii, qof walba 300 an naqati, qof kale 200 an naqati, beesada dhiibi.
Nin walbana walaatiis gacanta.
Nin walbana walaatiis gacanta ka haysida, milyan iyo 100 way gacanta ka haysida.
Waana kiin du'eeyan dhammaantiyo.
Ay, dhammaantiyona kiin du'aayena way.
Anigu Halima Hasan ayno.
Ano Halima Hasan ayna kiin biid, waliyas dhiibtan.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.